Telefishinka caalamiga ee CNN oo ka mida warbaahinta Maraykanka ayaa daabacay warbixin dheer oo isku barbar dhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintan oo lagu soo beegay xilli uu fashilmay khilaafkii ka taagnaa dalkugalka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee booqashada ku imanaya, ayaa lagu soo bandhigay dhibaatada ka taagan Soomaaliya dhinacyada amniga, dowlad xumada iyo nidaamka dowladeed iyo ka amniga ee ka jira Somaliland. Shirkado ka shaqeeya dalxiiska oo warbixinta lagu soo qaatay iyo dad u kala dhashay dalalka Maraykanka, Sweden iyo UK iyo meelo kale ayaa ka warramay walaaca ay ka qabaan Soomaaliya iyo sida ay Somaliland uga duwan tahay Soomaaliya marka la eego amniga iyo dowladnimada. Warbixintan oo bahda Arabsiyo News u rogeen af Soomaali ayaa iyada oo dhammaystiran u qorneyd sidan: Muddo tobannaan sanno ah, magaca Soomaaliya waxa uu ahaa mid colaadeed, budhcad badeed iyo khatar. Tan iyo markii uu dagaaladii sokeeye ee waddanku bilowday 90-aadkii, waddanka waxaa soo booqday dad yar oo reer galbeed ah. Hase ahaatee, waddankan bariga Afrika ku yaala ayaa hadda arkaya kor u kac xasiloon oo dalxiisayaasha ajaanibta ah. Ilaa 10,000 oo dalxiisayaal ah ayaa Soomaaliya booqday 2024-kii, sida ay sheegtay waaxda dalxiiska ee dalkaasi. Korarku waa 50% sannadkii hore, inkastoo badi dowladaha reer galbeedku ay weli talooyin ka bixinayaan dhammaan safarada. James Walcos oo ah aasaasaha shirkadda dalxiiska ee Untamed Borders ayaa u sheegay CNN Travel in baahidu si deg deg ah u kordhayso. Shirkadiisu waxa ay soo abaabushay 13 safar oo ah kooxo Muqdisho tegaya sanadkan, marka la barbar dhigo laba keliya sanadkii 2023-kii. Bishii Sebtembar 1-deedii 2025, Soomaaliya waxay bilowday nidaam e-visa oo cusub, kaasoo looga dan leeyahay in lagu fududeeyo hababka gelitaanka iyo in kor loo qaado tirada booqdayaasha. Laakiin rajooyinkan ku xeeran barnaamijka waxaa hoos u dhigay Somaliland iyo qaar ka mida maamulada ka jira Soomaaliya sida Puntland, kuwaasoo labaduba ay sheegeen in aanay aqoonsan doonin fiisaha cusub, iyagoona hoosta ka xariiqay xadka dowladda dhexe ee Soomaaliya xitaa iyadu ay isku dayeyso in ay dejisay xasiloonida. Muqdisho waa khatar, waxaad dareemaysaa isla markaaad soo degto khatartaasi, ayay tiri Krem Sanger oo ah musaafir Sweden u dhalatay oo booqatay. Waa inaad seexataa meel ammaan ah ama aagga cagaaran, xitaa halkaas qaraxyo ayaa ka dhaca. Ka tegista aaggaasi, ayay u sheegtay CNN Travel, taasoo la macno ah ku socdaalidda kolonyo hubaysan oo ay wataan ilaalo booliis iyo militari ah. Weli ayay raacisay, Soomaaliya waxay sii haysataa sumcaddeeda xun ee ah inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan adduunka. Xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee UK ayaa ka digay khatarta sare ee afduubka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Soomaaliya u kala saartay heerka afraad, taasoo ah haw safrina, iyadoo soo xiganaysa inay dhici karaan dembiyo, falal argagixisanimo, kacdoon shacab, caafimaad darro, afduub, budhcadbadeed iyo la'aanta adeegyada qunsuliyadda ee caadiga ah. Ururka Al-Shabaab ayaa weli ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho, halkaasoo horaantii sanadkan 2025 kooxdu ay ka fulisay weeraro dhowr ah oo lagu hoobtay. Haddaba maxay tahay sababta qof uu u rabo inuu halkaasi u safro? Sanger ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya sheegay in safarku uu qayb ka ahaa caqabad shakhsiyadeed, taasi oo ahayd isku day lagu doonayo in lagu booqdo dhammaan 193-ka waddan ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo mid kasta oo quus ah. Walcos waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah macaamiisha shirkadiisu ay sidoo kale kuwa ku jira safarka ay ku marayaan dalalka Qaramada Midoobey ku jira ee safarka tirinta ah lagu marayay. Taasina waxa ay keentay in dadkaas booqdayaasha ah qaarkood ay doonayeen in ay tagaan meelo khatar ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Muqdisho waa meesha ugu khatarta badan ee ay ka shaqeeyaan shirkadaha socdaalka ee Untamed Borders, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in uu hagayey oo uu abaabulay safarro uu ku tegay Muqdisho in ka badan 10 sanno oo aan wax shil ah aanay ku dhicin. Khatarta weeraradu waa dhab. Dhammaan meelaha xadidan ee ay martida caalamiga ahi joogi karaan waa bartilmaameedyo suuragal ah. Raadaar kama bixi kartid Muqdisho weli, ayuu raaciyey. Dagaalada ba'an ee tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay ayaa hoos u dhacay. Kuwa ka faa'iidaysanaya xasiloonidaasi xadidan waxaa ka mid ah Peter Block oo ah injineer ka fadhiistay shaqada bullaacadaha oo u dhashay Boqortooyada Ingiriiska, kaas oo booqday Soomaaliya bishii Noofembar 2024, isagoona soo maray ilaa 52 dal oo kale oo Afrika ah.
Block oo ay wehelinayeen ilaalo hubaysan ayaa booqday suuqa kalluunka ee magaalada Muqdisho iyo kiniisad dunsan. "Waa inaan qiraa, waxay ahayd waayo aragnimo safar oo ka duwan wax kastoo aan hore ula kulmay," ayuu u sheegay CNN. "Laakiin maadaama aan ku raaxaysto u safridda meelaha cidhifka ah, marna ma dareemin ammaan darro," ayuu raaciyey. Ammaanka madaaradu markii uu dalka ka baxayay wuxuu ahaa mid cajiib ah. Si habsami leh ayuu u socday. Waayo aragnimo aad uga farxad badan ayay ahayd markii aan soo maray London Heathrow. Caqabadaha bini'aadanimo ee dalka ayaa weli ah kuwo adag, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Isku horimaadyada, xiisadda siyaasadeed iyo masiibooyinka cimilada la xidhiidha ayaa barakiciyey in ka badan 550,000 oo qof guud ahaanba Soomaaliya 2024-kii, taasoo ku dartay ku dhowaad 3 milyan oo hore gudaha ugu barakacay. Burcadbadeednimada iyada oo la dhimay, haddana waxaa loo arkaa khatar ka jirta gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Qaybo ka mid ah Soomaaliya aad ayay khatar u yihiin, ayuu yidhi Wilcox. Waxaa jira meelo ay doqonnimo cajiib ah ku noqon lahayd in qof caalamiyihii uu tago, ayuu yidhi Wilcox. Dhanka kale, Somaliland oo si madax bannaan u shaqaynaysa ilaa 1991-kii waxay bixisaa khibrad aad uga duwan Soomaaliya, iyadoo leh ciidamo, dowlad si dimuqraadi ah loo soo doorto iyo lacag. Taas ayaa muddo dheer loo arkayay meesha ugu habboon ee la booqan karo. Dadku fikrado badan oo khaldan ayay ka qabaan Somaliland sababtoo ah dalku waxa uu ku magac yahay Soomaaliya, ayay tiri Deeqa Xasan Cabdi oo ka mid ah haweenkii ugu horreeyey ee Somaliland dalxiis ku taga. Waxay doonaysaa in dadka soo booqda ay fahmaan in dalkeedu uu aada uga duwan yahay Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan inayna ammaan ahayn, taas oo aan run ahayn. Markaa dalxiisku waa hab fiican oo lagu kala saaro labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay doonaysaa inay hesho aqoonsi caalami ah, waxayna aaminsan tahay in dalxiisku uu gacan ka geysan karo in Somaliland laga saaro khariidada Soomaaliya. Somaliland waxay bixisaa waayo aragnimo abaalmarin leh dadka safarka ah ee doonaya wax ka duwan. Farshaxan qadiimiga ah ee dhagaxa, dhaqanka reer guuraaga iyo xeebaha nadiifta ah ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku talinayso. Meesha aan ugu jecelahay ee aan dalxiiska ku tago waa suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaan aad u jecelahay inaan dadka deegaanka la wadaago. Way arkayaan sida dadkaygu u soo dhoweynayaan iyo sida ay ammaan ugu tahay in aad magaalada dhex marto oo aanad u baahnayn ilaalo. Meel ka baxsan Hargeysa, caasimadda Somaliland, dalxiisayaashu waxay u baahan yihiin ciidamo booliis ah oo hubaysan iyo goobaha ku dhow xuduudaha Somaliland la wadaagta Soomaaliya, goobahaas oo dowladaha reer galbeedku calaamadiyeen. Somaliland waxaa ugu muhiimsan waa sawir gacmeedka 5000 ee sanno jira ee Laasgeel, Harris ayaa yidhi. Laakiin waxaa kaloo ay dadku xiiseeyaan maraakiibta laga tegay ee ku sugan dekedda hore ee Berbera. Claire Markin oo ku raaxaysanaya u safridda meelaha ay adag tahay in la gaadho oo booqday labada gobol ee aan xuduudka lahayn way ogolaatay. Somaliland waxay ku jiri doontaa khariidada dalxiiska waqti dheer ka hor Soomaaliya, ayay tidhi. Muqdisho waxay dareentay in ammaanku aad u xadidan yahay oo ayna la hadli karin dadka deegaanka. Somaliland dadku way ku soo dhoweynayeen, wayna rumaysan waayeen inaannu doorannay inaannu booqanno dalkooda, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintani.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.